Ciidamada isku dhafka ee xasilinta gobolka Mudug oo isku dareen maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa maanta kormeeray labada maamul, iyagoo u kuurgalay sida ay shaqada u wadaan. Mas'uuliyiinta u tegay ciidamada ayaa isugu jira maamulada gobolka ee Galmudug iyo Puntland, labada maayar ee degmada iyo saraakiisha qaybahooda kala duwan. Waxaa la faray ciidamada inay gacan bir ah ku qabtaan cid kasta oo ay u arkaan qalqalgelinta amniga magaalada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Cali Muuse, isagoo xusay inay ciidamada ka gacan siinayaan xasilinta magaalada Gaalkacyo.
Ciidankan waa ciidanka madaxtooyada Puntland iyo ciidanka booliiska isku dhafka iyo milatariga xasilinta iyo wuxuu isugu jiraa ciidanka NISA ee dowladda federaalka. Kulligood gobolkay ka wada shaqeeyaan, waxayna wada leeyihiin gobolkan Gaalkacyo. Gobolka Gaalkacyo shaqaaqooyin baa kusoo maalmahan kusoo kordhay. Waxaan isugu keennay halkaan oo ciidamadan isugu dhafnay afarta ciidan ka kooban in ay gobolka Mudug xasiliyaan, awood inay u sheegtaan dadka shaqaaqooyinka wada dhinac kasta ha jiro. Baa halkaan isugu keennay. Waxaan isugu keennay si gaara magaalada inay gacanta ugu hayaan. Waxaan rabnaa waajibaadkaas laydiin igmaday inaad ka soo baxdaan adinkoo hal mid ah, hal qof ah, hal maskax ah, hal qalbiya ah.
Ugu dambeyn, maayarka degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaa sheegay in laamaha ammaanku faran yihiin qabashada cid kasta oo wada falal liddi ku ah ammaanka Gaalkacyo.
Haddaad shaqadiina qabsataan, waajibkiina qabsataan, waxaan hubnaa inay magaaladan ay noqonayso magaalada Soomaaliya lagu daydo. Waxaan rabnaa arrintaas inaad u istaagtaan. Gobol iyo degmo iyo maamullo waxaannu diyaar u nahay inaannu idin garab istaagno.
Ciidankan magaca bay leeyihiin. Magacooda waxaa weeye argagixisa la dirir waa. Ma ismaqlaynaa? Qof kasta oo magaaladan wax ka hadlaynaya argagixiso waay. Qof kasta oo nabadda lid ku ah argagixiso waaye. Argagixiso keliya ma ahan kuwa oo shabaabka ma ahan. Nin kasta oo qalqal gelinaya dad jiifa oo nabad ah magaaladaas Gaalkacayo oo lagu nabadda lagu waaray muddada lagu joogay, qof kasta oo raba inuu dhac iyo afduub iyo dil qorshaysan iyo tuugo iyo qamri ku dhex isticmaalo ama qalqal geliyo argagixiso waaye. Ciidankii la rabay inay sifeeyaan, ciidankii la rabay inay wax ka qabtaan adinka waaye. Sidee wax looga qabanahaya? Waxa wax looga qabanahayaa ismaqal iyo kala dambayn. Taliyayaashiinoo aad ka dambaysaan, amaamiirta sida la idiin siiyo aad u qaadataan, adinka oo mid ah ayaad maxaan ku idhaahdaa arrintaad qaban kartaan.
Isku darka ciidamadan ayaa yimid kadib markii ay kooxaha hubaysan soo weerareen magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, kuwaas oo waxyeello u geystay qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo. Mahad Macalaabshir, Shabeelle TV, Gaalkacyo.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.